Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan soo gaarnay icraabka baabka ah. Baabkaas aakhirkiisa ayaan maraynay. Su'aalaha oo la rabo berri inaad ka soo jawaabto, su'aalahaas ayaan carabka marinaynaa si aad inta ugu laabato darsigii hore uga soo fiirido oo uga soo diyaarido. Wuxuu yidhi: bayin, caddee, almucraba, isimka mucrabka caddee, bianwaacihi, maca anwaacihi, nuucyaalkiisa iyadoo la jiraan caddee, walmabniya, kan mabnigaana caddee, min alkelimaati, kelimooyinka xaggooda ka caddee, kelimooyinka alwaaqicati ee dhaca fil cibaaraati, tacbiiryaalka alaatiyati imaanaya, tacbiiryaalkan soo socda oo imaan doona kelimooyinka ku jira ka soo saar mabnigii iyo mucrabkii. Laazim kelimad kasta waxa weeyaan waa inaad fiirido midda mucrabka ah, ma isima ma ficila, waa inaad fiirido. Midda mabnigana waa inaad fiirido. Qaala acraabiyun, mid reer baadiyaha wuxuu yidhi: Allaahu alle yukhlifu, bedel ayuu siiyaa, maa atlafa annaasu, dadku waxay baabi'iyeen, wadahru, waqtiguna, yutlifu, wuxuu baabi'iyaa, maa jamacuu, dadku waxay kulmiyeen. Wa kam badanaa min meytatin, naf dhimatay badanaa. Kamta khabariyan ka dhigaynaa, waxa weeyaan kamta khabariyada badanaaba tamyiiskeeda waa loo idaafeeya, laakiin marmaraa lagu jiraa haddana min, ma garatay? Marka mintan hadda waxa weya marmaraa lagu jiraa, marka tamyiiskeedi waa meytatintaas. Wa kam badanaa min meytatin, mid dhimatay, meytadaasoo cilatuha, cudurkeeda iyo cudurkay u dhimatay, dalabul xayaati, nolol raadinteeda ay tahay. Badan ah inta nolol ay raadaayeen darteed u dhintay. Waxa weeyaan gaalay qoorta u laalaadinayaan, waxay isleeyihiin waxa weeyaan haddaad la dagaalantaan waa idinkaga dara gaalku. Markaasuu waxa weeyaan boqol boqol u dilaa, kun kun u dilaa, way iska dullaysana. Waxaana dhici kari leed hadday inta Allah tala saartaan, dariiq sharci oo Alla ogol yahay ay iskaga dhiciyaan, maalin in waxa weyan xoogaa ka dhima lahaa, kadibna ay cizo ku noolaa lahaayeen, cadowga Ilaahayna jabi lahaa, diinka Allena gargaarsa lahaa. Laakiin ma dhicine, yaan lagaga dar inay u dagaalami waayeen cadowga iyo kufaartii uga hortegi waayeen. Wa kam badanaa min meytatin, mid dhimatay oo cilatuha, cudurka ay la dhimatayna, dalabul xayaati, nolol raadin ay tahay, aada noolaatid ay la baabi'een. Soo uma jeedid? Markaasuu yidhi: wa xayaatin, wa kam xayaatin, nolol badanaa. Waa kaasaa meytantintii ku cadfan tahay. Wa xayaatin, nolol badanaa, sababuhaa, sababta keentay, adtacarudu, u bambixid ay tahay, lilmowti, geeri loo bambaxo. Tiro badanaa dad noolaaday, sababtay ku noolaadeen ay tahay mowday u banbaxeen. Oo waa maxay? Cadowgii Allah oo kufaartii ahaa ayay dariiq sharci ah oo Alla raalli ka yahay kaga hortageen. Markay ka hortageenay naftooda bannaanka geeyeen, aa Ilaahay u gargaaray, cadowgiina jabay, ayagiina cisoobeen. Tiro badanaa dadka sidaasa. Maxalushaahidka naxwigaa laga rabo, adaa laga raba inaad ka soo jawaabto. Sa'ala Cumar bnu Lkhadaab, Cumar ibnu Khadaab wuxuu weydiiyey Camar ibni Macdi Karib can ilxarbi, dagaal iiga warramuu yidhi. Camarow, wax badanaa dagaal waxa weeye soo joogtay. Fa qaala Camar ibnu Macdi Karib lahu, Cumar wuxuu ku yidhi: hiya, dagaalku, muratun muratu lmadaaqi, dhadhankeedu waa xaraah. Meel lagu cayaarayo maaha, meel laga gaxweeyo qaxwada laga cabo ma ahan dagaalku. Muratulmudaaqi, dhadhankeedu waa xaraah, idaa qalasad, markay faydo, can saaqin, shiddo, markay waxa weeyaan dagaalku dhaboobo oo ay shiddo ka wareegto, shiddo iyo waxa weeyaan baaruud lays cabsiiyo, meeshaas waa qaraar. Man sabara, qofkii ku sabra, fiihaa, dagaalka dhexdiisa, curifa, waa la gartaa, waa soo caanbaxa, geesi caan ah ayuu noqdaa. Hadduu Waddani ahaa, hadduu haddee Ilaahay dartiis u dagaalamayana, Ilahay agtiisuba qiima ka yeeshaa markaas. Waman dacufa, qofkii taag darnaada, canhaa, dagaalka, oo markay waxa weeyaan shiddada faydo waxa weeyaan bawdada ka jarciya, talifa, meeshuu ku baktiyaa, waa dhintaa. Waduxaa, barqinkiyaan ku dhaarto Ilaahay yidhi. Waduxaa, barqadiyaan ku dhaartay, Ilaaha dhahayade. Waleyli, habeenkiiyaan ku dhaarto Ilahay yidhi, idaa sajaa, markuu mugdiyaabo. Adaa laga rabaa. Waduxaa ma hoos dhigan tahay, ma kor dhigan tahay? Aaway xarafkii kor dhigay, carafkii hoos dhigan aan ula jeedaa, dii lohay hoos dhigan tahay, adaa lagaa rabaa. Waleyli, habeenkiiyaan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu mugdiyaabo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: maa wadacaka, Nabi Maxamedow, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, kumana caroonin. Oo gaaladu warkay sheegayaan oy leeyihiin Maxamed rabbigiis waa ka tego, waa u caroodo, waxyigiiyaa ka go'ay, waa been iyo xaaraan ee ha ka dhegaysan. Walal aakhiratu, midda dambe oo aakhirada ah, Khayrun laka kaaga qayr badan min aluulaa, midan hore oo adduunyada ah.
Ina alculaa xadathanii wahiya saadiqatun fima tuxadisu, ina alciza fi nnuqali, idaa naama qirun fi duja leyli fashari, waqum lilmacaali waalcawaali washamiri, idaa anta lam taqsur can iljahli waalkhana, asabta xaliiman wasaabaka jaahilun.
Ina alculaa sharaftii xadathadnii waa ii warantay, wahiya sharaftuna saadiqatun rumay sheegaydaa, fii maa tuxadisu waxay ii sheegaydo kama been sheegaydo. Ana alciza sharaftu fi nuqali guurguuriday ku jirtaa. Sharaftu meel fadhin kuma jirto, ma garatay? Haruubkii hooyadaa kugu habtay haddaad iskala fadhida meeshii, waxay kuleeyihin meesha sharaftu kuma jirto. Sharaftu waa socsocod, soo uma jeeda? Lakiin meel dulli iyo meel xaaraana ha u socon hadde, ogow. Markaasuu yidhi idaa naama markuu seexdo hirun mid yaroon wax ogeyn. Hiriga waxaa la yhahdaa ashaab aladi laa khibrata lahu, mid yaroon wax ogeyn marka weeye af Soomaali. Idaa naama markuu seexdo hirun mid yaroon wax ogeyn fii duja leyli habeenka mugdigiisa markuu seexdo, fashari adigu soo jeed. Saacaddaas wax aqri, saacaddaas salaatuleyl u istaag, saacaddaas Ilaahay tuug, saacaddaas Ilaahay isku dulle, saacaddaas ka faa'iidayso uu doqonku jiifo. Wa qum u istaag lilmacaali waxyaalaha sarreeya, walcawaali meelaha sarreeya, inaad janno dalabto, raalli ahaansho Ilaahay dalabto u istaag. Washamir xanjeero ama tafaxaydo dheh, washamir xanjeero ama tafaxaydo, marada dhexda ku xidhso. Idaa lam taqsur, idaa iyo anta iskuma xigsan karaan luqa carabiya, macnaha xagga macnaha idaana waa shardiya, soo uma jeedid? Antana waa isim shardi, wax ka dambeeya waa ficil. Marka waxaa tira idaa lam taqsur haddaadan ka gaabsan, anta adiga lam taqsur haddaadan ka gaabsan, taqsurtaas dambe ficilku nuuca meesha ka xadfan. Idaa lam taqsur haddaadan ka gaabsan, anta adiga lam taqsur haddaadan ka gaabsan can iljahli jahliga, hadallada aan munaasibka ahayn, ficilada aan munaasibka ahayn ee aad iska tuurato hadalka un adoon ka fiirsan waxa aad ku hadlaydo, walkhana fasaadka haddaadan ka gaabsan, asabta waxaad ku dhacaysaa xaliiman qof dulqaad badan. Qof dulqaad badan inta as ku dhacdo, macnaha isku dhacdaan oo dulqaadku ka dhammaado, uu ku gawrici doonaa. Iska tuuro un hadal oon fiira la-aana aad meel kasta la taagan tahay, maalinka dambe qof dulqaad badan ayaa agtaada dulqaadku uga dhammaan doonaa. Ow amase asaabaka aduu ku asiibi doono jaahilun midaanba sabrayno, jaahil kalead selaydaan haddaad jahliga iska daydiido, oo midkii dulqaadka badnaa inta kaa wareegsado kuley maasha Allah waad fiicanta, waana gabsanteeday, ma fiicnidi, ha waad fiicanta maasha saas kuwada kuleeyay. Markaasaad mooday inaad fiicanta, markaas haddana meel kaleeto aad hantaac kaleeda hadalkaagii ka tuuran, markaasaa geed jaahil unta ku helo uu iska kaa dhicin. So uma jeedid? Waa laga fiirsadaa intaadan jaahil ku helin amaan mid sabar dulqaad badan sabarku ka dhammaan. Wuxuu yidhi asabru sabr. Hadde waxaanoo dhan naxwaa looga dan leeyay, adaana lagaa raba inaad ka soo saarto. Saas mala socota mise waa hurdaysaa? Xasbuna Allahu nicma wakiil. Asabru sabr calaa xuquuqi lmuru'ati sharafta ilaalinteeda lagu sabro, ashaddu waa ka adayg badan yahay min asabri sabr calaa alami xaajati baahida xanuunkeeda lagu sabro. Dad badan waxay moodaan qofku hadduu xoogaa iska haysto caafimaad iyo dhaqaalaa inuun dhibba haysanba. Runtii sharafta ilaalinteeda inaad muru'adaada ilaalsato, kelmadan kuu munaasibkaan iska ilaalido, meeshan kuu munaasibkaan iska ilaalido, gaajada faqrigeeda iyo xanuunkeeda ku sabrideeda waa ka dhib badanta. Maxaa yaele qofka xoogaa hadduu iska ladnaado, waxa weeyaan kibir iyo shaydaan ayaa meel dhow usoo taagan. Asabru sabr calaa xuquuqi lmuru'ati sharafta ilaalinteeda lagu sabro, oo qofku hadalan ku munaasibhayn iska ilaaliyo, meelaan ku munaasibhayn inuu tago iska ilaaliyo, meelaan ku munaasibhayn inuu maro iska ilaaliyo. Waxa weeyaan qofku inuu sharaftiisa ilaashadaa ashaddu waa ka adayg badan tahay, waana ka xanuun badan tahay, oo waxa weeyaan dadaal ka badanay u baahan tahay min asabri in lagu sabro calaa alami alxaajati baahida xanuunkeeda. Wa dillatu lfaqri faqriga dulligiisu maanicatun waxay diidaydaa min cizi sabri sabarka sharaftiisa. Waxa weeyaan faqriga dulligiisu sharafta sabarka ay kuu diidi, waa kuu diidi. Maxaa yeelay baahida iyo faqrigu waxa weya waxay kugu xambaarayaan haddaadan ku sabrin oodan adkaysan, waxaan kuu munaasibayn inaad cunto, meelaan kuu munaasibayn inaad tagto, cidaan kuu munaasibayn inaad la hadasho. Laakiin taas maxay u baahan tahay? Sabar adag, sabar adag iyo Alla ku xirnaasho. Wuxuu yidhi kamaa sida ana ciza alqinaa qaninimada cisadeeduna maanicatun ay u diido min karmi linsaafi cadaaladda sharafteeda. Karamka waa wanaagga Iyo deeqda labada waa la yidhahdaa. Kamaa ana ciza alghinaa, haninimada sharafteedu siday maanicun u diido min karami alinsaafi, garsooridda ama cadaaladda wanaaggeeda. Oo waxa weeyaan qaninimadu qofka waxay ka saarin inuu cadaalad sameeyo badanaaba, xoogaa isla weyne iyo waxa weeyaan shaydaanaha soo gelaya, ilaa qof haddee saabiroo ilahay waafajiyo maahane. As'ila: maa huwa alicraabu? Icraab muxuu yahay? Adaa laga rabaa jawaabahaas. Maa huwa albinaau? Bina maxaa la yidhahdaa? Alicraab, albinaa waa soo qeexnay, ugu laabo dib, soo xifdi, ka soo jawaab. Horay ha u socon adoon waxa weyan kuwaas ka jawaabin. Maa huwa almucrab? Mucrab maxaa la yidhahda? Isimkan waa mucrab, ficilkan waa mucrab, maxaa la yidhahda? Ka soo jawaab. Maa huwa almabniyu? Mabni maxaa la yidhaahdaa? Adaa lagaa raba inaad ka soo jawaabto, dib uga fiiri, waa kuu soo akriyey. Maa huwa taqyiiru awaaqiri lkalim? Maxaa loo maa macnaa dhe, maa macnaa muxuu yahay macnaha? Maa macnaa taqyiiru awaaqir lkalimi? Maxaa loola jeedaa taqyiiru awaaqir lkalim? Ilaa kam qismin, meeqa qayboodu yanqasim u qaybsamaa attaqayuru isbeddelka? Isbedelka kelimad aakhirkooda ay isbedelaydo imisu u qaybsamaa? Maa huwa ataqayuru lafdiyu? Taqayur lafdiya maxaa la yidhahdaa? Ilaa laba inuu qaybsamo adigii soo ogaaday. Taqayurka lafdiga maxay tahay? Daabidkiisa sheeg. Maxay tahay sababta keenayda in icraabku muuqdo? Maa huwa ataqayuru taqdiiriyu? Taqayurka taqdiirigaas muxuu yahay? Maa asbaabu tagayuri taqdiiriyi? Taqayurka oo taqdiiriga oon icraabku muuqayne la qadarayo sababaha keenaya maxay yihiin? Udkur, bal sheeg, sababayni, laba sababood, labadaasoo mimaa kii ka mid a yamnacu diidaya annudqa in lagu dhawaaqo bilxarakati xarakada. Kelimadda icraabkeeda in aakhirka laga muujiyo sababaha diida waa kuwii dhowr ahaaye, bal laba sheeg. Adaa lagaa rabaa inaad labadaas soo sheegto. Iti la imow. Kadib waxaa la rabaa layli in tababarba lagugu sameeyo, inaad soo tababarato. Maxaa lagu yidhi marka? Iti la imow bihalaathati amhila, saddex mithaal, saddexdaas mithaaloo likalaamin hadal u sugnaaday, kalaamkoo mufiidin mufiid ah. Waxaa lagaa rabaa inta carabiga dhex aado saddex mithaal oo kalaam mufiid ah inaad keento, adaa lagaa rabaa. Weliba kalaamkaas midkaa rabto isma saari karti. Waa kana kanaal firis tilmaantuu leeyahay. Bixaysu meel yakuunu uu ahaanayo fii kulli mithaalin, mithaal kastaba, ismun isim, isimkaasoo mucrabun la icraabo. Waxaa lagaa rabaa saddexda mithaal, mithaal kastaba isim mucraba inuu ku jiro, isimkaas mucrabka ahoo oo la icraabo bixarakatin xarako dhe. Ismun isimkaasoo mucrabun la icraabo bixarakatin xarako, xarakadoo muqadaratin la qadarayo, xarakadaasoo manaca uu diiday min duhuurihaa duhuurahaa mintu waa zaa'idu, waa manaca mafcuulkeedii duhuuradu. Manac uu diiday min duhuurihaa duhuurahaa muuqashadeeda attacdul. Mithaal, saddexda mithaal mid kasta waxaa lagaa rabaa inuu ku jiro waxa weeyaan isim xarakada lagu qadarayo, sababka loogu qadarana ay tahay tacadul. Taasaa lagaa rabaa. Manaa waa kelimad oo ism u dambeeya alif wey. Ilaa waaba kuu sheegay, inaan kuu sheegay ma rabin. Marka adoo laguu sheegin la rabaa inaad keento, maskaxdaad ka shaqaysiido. Iti la imow bihalaathati amhila, saddex mithaal la imow, saddexdaas mithaaloo likalaamin kalaam u sugnaaday, kalaamkaasoo mufiidin wax faa'iideynaya, kalaamkaasoo fii kulli amhiladaasoo dheh fii kulli mithaalin mithaal kasta uu ku sugan yahay, mithaalkoo minhaa ka mid a saddexda amhilo ismun isim, isimkoo mabniyun la bineeyey. Haddana mar kale laabo, waxaad keenay saddex mithaal. Saddexdaas mithaal waxaa la rabaa kalaam mufiida inay ku jiraan, mithaal kastana isim mabniyu inuu ku jiraa lagaa raba, oodan asmaan mucraba kaliya soo aruursan, taasaa lagaa raba. Haddana mar kale iti la imow bihalaathati amhilatin, saddex mithaal haddana keen.
Miithaaleyniyaad ka soo boodtay.
Mithaalayni miyo idinka idinkugu jira? Ha nacam, oo annaga igu yaallaa ka warran, waa ka soo booday. Waxaad leedahay iti la imow bimithaalayni, laba mithaal, labadaas mithaaloo likalaamin kalaam u sugnaaday, kalaamkaasoo mufiidin wax faa'iideynaya. Labada mithaaloo fii kulli waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a ismun ism uu ku jiro, isimkaasoo mucrabun la icraaba bixarakatin xarakadaasoo muqadaratin lagu qadaraa, xarakadaasoo manaca uu diiday min duhuurihaa duhuurahaa inay muuqato athiqalu culays u diiday. Asbaabihii culayska keeni jira waa inaad dib ugu laabataa. Iti laimow bihalaathati amhilatin, saddex mithaal, saddexdaas mithaaloo likalaamin u sugnaaday, kalaamkoo mufiidin wax faa'iideynayo. Saddexda mithaaloo fii kulli mithaalin mithaal kastoo minhaa saddexda ka mida ismun isim uu ku jiro, isimkaasoo mabniyun mabni ah. Iti la imow bihalaathati amhilatin, saddex mithaal, saddexda mithaaloo likalaamin kalaam u sugnaaday, kalaamkaasoo mufiidin wax faa'iideynaya.
Saddexda mithaaloo yakuunu uu ku sugan yahay fii kulli mithaalin, mithaal kastoo minhaa saddexda ka mida, ismun, isimkaasoo mucrabun la icraaba bixarakatin, xarako, xarakadoo muqadaratin la qadara, xarakadaasoo manaca uu diiday min duhuurihaa, duhuurahaa inay muuqato almunaasabatu. Munaasabo waa soo martay, munaasaba soo soomaan haye laga rabaa. Anwaacu licraabi, icraabka nucyaalkiisii. Haada maxaluhu, halkan waa meeshii looga hadlaayey. Halkan waxaan baraynaa icraab wax la yidhahdo. Icraab wax la yidhaahdo waa inaan barannaa. Waxa weeyaan icraabkan laazim baabkan halkan ka bilaabaa muhiim, muhiim jiddan jiddan jiddan, waay aad u muhiim u yahay. Soo ma jeedid? Qaala wuxuu yidhi, yaa qaadanada iska leh? Musanifka ajrumiyada iska leh, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Ajrum. Qaala musanifku wuxuu yidhi: wa aqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabka qaybihiisu arbacatun, afar weeye. Afartaas waxaan hayn icraaba ma jiraan, soo ma aha? Rafcun god weeye, wa nasbun kordhig weeye, wa khafdun hoos dhig weeye. Khafda iyo jarna waa isku mid, ogow, jar iyo waa isku mid. Marka markaad maqasho waxa weya jar iyo khafda inay isku mid yihin waa inaad garataa. Wa jasmun reeb weeye. Afartaas wey icraabku, icraab kale maba jiro, waxa dhan waa afartaas. Ko afartan marka waxa la icraabaana maxaan soo ogaan inay kala yihiin isim daahira iyo ficil mudaaric. Ficilka mudaaric shuruuduu leeyahy, lakin looma sheego ibtidaa'iga, waa laga gudbiyaa si aysan ugu wareerin. Shuruuduu leeyahy isim mudaaric oo dhan lama wada icraabo. Waxaan ula jeeda macnaa ficil mudaaric oo dhan lama wada icraabo. Waxaa jira ficil mudaaric in la icraabi karin oo mabniy, laakiin haddana qofku yuusan si uusan ugu wareegin ficil mudaaric le layska yidhaha waa loo gudbiya. Hadhow markuu meel ku munaasiba tago aa la yidhaha waa kana calaamadan dad ku aragto mucrab maahan. Ha in yar in yar in loo siiyo maahane, waxa weeyaan ma wada qaadan karo. Haye, waxaa la icraabaa marka maxay ahaayeen? Ficil mudaaric iyo isim daahira. So labadaas ma ahayn? Waaya, afartan icraabka ah sidey u kala leeyihin? Ilaa kelimadu sideedaba icraabka markay leedahay saddex gooray, saddex icraabay qaadataa. Kelimad kastoo la icraaba waa saddex. Marka sidey u kala leeyihiin afartan? Siday u kala leeyihin asaga kuu sheega, fiiri. Falil asmaai, asmaadii waxaa u sugnaaday min daalika madkuurka lasoo sheegay waxa uga sugnaaday. Daalika halkaad ku ishaare rafcu, nasbu, khafdu, jasmu, afartaasood ku ishaare. Afartaas xaggooda waxaa uga sugnaaday alrafcu god. Macnaheeda waa maxay? Asmaada waa la godaa, rafcadu waa gashaa, rafcu asmaa waa gashaa. Ko waa nasbu kordhigaa u sugnaaday. Macnaheeda waa maxay? Asmaada waa la kordhigaa, isim nasba waa gashaa. Labo, walkhafdu hoos dhiga usugnaaday ama jer khafda usugnaatay. Marka macnaheeda waa maxay? Isim waa la khafdiyaa. Halkaas maxaad ogaatay? Saddexda icraaba oo asmaadu ay qaadato waxa weeye rafco, nasbo, khafdo. Haye, ficil mudaarica haray. Kow, jasmihii ka warran marka. Jasmuhu isim ma gala, isim oo jasmisan ma jiraan ama reeban. Isim jasmisan ma jira. Jasma waa taqaan, waa reeb, soo ma? Haye, ma jiraan. Walaa jasma wax reeba fiiha asmaada dhexdeeda ma ahaanin. Caamilka jasmada keenaa maba galo asmaadaba. Halkuu uga imaana? Caamilka jasmada keenaa maba galo asmaada. Saas darteeda ismi jasmisanu ma jiro oo caamil inta keli inta isim ka hor maro ma jasmiyo. Taas waa inaad ogaataa. Walilafcaali, afcaasha waxaa usugnaaday min daalika madkuurkaas afartaas, macnaha rafco, nasbo, khafdo, jasmo, afartaas wuxuu ku leeyahay ficilku. Walilafcaali, afcaasha waxaa usugnaaday min daalika kaas xaggiisa waxaa uga sugnaaday alrafcu god. Ficil waa la goda oo rafcadu asmaa inay geli jirto soo maadan ogeyn? Afcaashana waa gasha oo ficilka waa la rafciya. Ko waa nasbu kordhiga usugnaaday. Nasbadu asmaada sooma geli jirin, afcaashana waa galaanoo ficil mudaarico nasbisanaad arkee. Labo, waljasmu reebaa usugnaaday. Jasmadu yay gashaa? Ficil mudaaric. Khafdada ka waran? Walaa khafda wax hoos dhig ah fiiha afcaasha dhexdeeda ma ahaanin. Afcaasha weliga arki mayda ficil hoos dhigan oo ficilkan waa la khafdiyey lagu dhima, sababtoo ah adiga maskaxdaada waa inay shaqaydaa. Markaan isimka calaamadihiisa sheegaynay maxaan ku soo niri? Maxaa ka mid ahaa? Alkhafd. Hoos dhig haddaad ba aragto kelmaddu waaba isimba, soo ma? Markaas halkaas xaad ka fahantay khafdadu maba gashoba ficil. Mideeda kale, xuruufta wax hoos dhigta maxaa nidhi? Waa calaamad isimka lagu garto, soo ma? Marka halkaas maxaad ogaatay? Xaraf wax hoos dhigaa ficil mana galo, ficil lamana hoos dhigo. War intaas ma garantay? Ka soco halkaas. Marka waa inaad maskaxdaada saas ugu hayda. Ficilka waa la rafciya, waa la nasbiya, waa la jasmiya. Isimkana waa la rafciya, waa la nasbiya, waa la khafdiya.
Fiiri marka, laba waa ka dhaxayda, rafco iyo nasbo. Asmaadana waa galaan, afcaashana waa galaan. Khafdadu yay gooni u tahay? Asmaada. Jasmadu yay gooni u tahay? Afcaasha. Saddexa loo qaybiye afarta icraabkeeda, laba ka dhaxayda, mid u gooniya waxa weeyaan afcaasha iyo mid gooniya asmaada, soo ma? De waa kaasa. Haya, fiiri marka Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid, bal sharxiisan aan aragno. Wa aquulu, waxaan leeyahay, uu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid: anwaacu licraabi, icraabka nucyaalkiisu, allatii nucyaalka taqacu dhacda, macnaha gashaa loola jeedaa, fil ismi, isimka dhexdiisa dhacda, iyo walficli, ficilka, jamiican xaale ay dhan yihiin. Anwaacu icraab dhammaanteed, asmaada waxa gala iyo waxa afcaasha gala marka laysku daro, arbacatun, afar weeye. Alawalu, kan ugu horeeya, alrafcu, god weeye. Wathaani, kan labeeyaan, annasbu, kordhig weeye. Wathaalithu, midka saddexeeyaana, alkhafdu, hoos dhig weeye. Waraabic, midka afreeya, aljasmu, reeb weeye. Walikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo min haadihi anwaaci, nuucyaalkan ka mid ah, nuucyaalkan al arbacati, afarta ah, macnan, macnaa usugnaaday, fi luqati, xagga luqada macnuu kuleeyahay. Wa macnan, macno ayaa usugnaaday. Waxaa tiraa macnan, macnaa usugnaaday, macnahaasoo fi luqati, luqada carabiga dhexdeed ahaaday. Wa macnan, macnaa usugnaaday, macnahaasoo fi istilaaxi nuxaati, naxwooleyda heshiiskooda dhexdeeda ahaaday. Afartan, rafco, nasbo, khafdo, jasmo, macno luqawiyana waa leeyahay, macno istilaaxiyana waa leeyahay. Kulli isaga kitaabku kuu sheegaya, waxaa lagaa rabaa adugu inaad aad ugu fiirsato ood soo xifdido. Baabkan waxbaba kamaba teginba. Wuxuu yidhi: ama rafcu, rafcihi, fa huwa rafcihi fi luqati, xagga luqada, alculuwu rafca, alculuwu, alculuwu rafca. Maxaa horta rafca loo yiri? Rafca marka lagu dhawaaqaya faruuryaha la kala qaadaha le rafca, soo ma jeedi? Rafca, soo ma jeedi? Lirafci shafatayni kuy cinda talafudi, marka lagu dhawaaqayo faruuryihii la qaadaa kuy ka soco. Taas hadda waqtigii nooga lumi, taasoo kaleeta waxyaala daruuriyada nooga baahi badana hadda aan ku mitidayna. Wuxuu ku yidhi: wa ama rafcu, rafcihi, fa huwa rafcihi fi luqati, xagga luqada, alculuwu, kor noqosho weye, iyo walirtifaacu, kor noqosho. Horta luqaan maxaa la yihahdaa? Alculuw walirtifaac waana isku macno, waa kor noqosho. Rafaca waa kor noq. Waxaad tidhahdaa rafaca waa kor yeelay wey, irtafaca waa kor noqday. Alculuwu sarrayn wey iyo walirtifaacu, kor noqosho. Ko taas waa luqadii. Luqa haddeen meeshaan uma anaan fadhina, bal naxwadii wax nooga sheeg. Wa huwa rafcadii fil istilaaxi, xagga heshiiska naxwooleyda, tagayurun, isbedel weeye. Kelimadda aakhirkeeda isbedela, isbedelkaasoo maksuusun, la gaar yeelay. Maahan isbedel walba, waa isbedel gooni ah oo waxa weeyaan calaamatu isbedelkaasoo calaamatu calaamadiisu addamatu, dama ay tahay. Dama ma taqaanaa? Waa xarakada saas u godan, saas maad u qori jirteen? Taasaa la yidhahdaa damo, xarakada godka aan dhihi jirin waay dama. Haddaad maqasho waa midaas. Marka meesha rafcada ku jirta calaamadda lagu gartaa waa maxay? Dama inay ku taallo, dama inay ku taallo. Ma garatay? Haddaad god ku aragto waxaa leed meeshan maxaa ku jira? Rafca. Waa kaasa calaamadda lagu garta, waa taasa. Wuxuu ku yidhi tagayurin, isbedel weeye, kelimada aakhirkeedoo isbedesha, tagayurkaasoo maqsuusun, la gooni yeelay, tagayurkaasoo calaamatu, calaamada lagu gartaa, addamatu, dama ay tahay, iyo wamaa naaba canha, wixii naa'ib ka noqdo damada. Marmaraan kelimad aan god aakhirka uga holina lagu leeya waa marfuuc. Maxaa meeshaas yaalla? Wax damadii ka naa'iba. Waa saddex, isaga keeni doona, adugu ha ka hordeg. Dama iyo wixii ka naa'ib noqda. Ko wasatacrifu, waad garan doontaa, ku yidhi Maxamed Muxyidiin, qariiban, mar dhow, maa yanuubu, waxa naa'ibka ka noqda, cani damati, damada, fi lfasli, fasalkiiyaad ku garan doontaa, fasalka alaati imaan doona insha Allahu tacaala, insha Allah. Halkaasuu ku joojiya isagu. Wayaqacu rafcu, godku wuxuu dhacaa, wuxuu galaaha loola jeeda macnaha. Wayaqacu, waa dhacaa, alrafcu, godkii, fii kulli, mid kastoo, min alismi, isim ah, iyo walficil, ficil, oo isimna waa la godaa, ficilna waa la godaa. Wadalika mithaalki naxwu yaquumu, waa istaagi doonaa, Caliyun, Cali. Haye, yaquumu waa ficil mudaaric, waa ujeeda soo maha? Damaana aakhirka ka saaran soo maha? Yaquumu, miimka korkiisa xaraka yaro saas u godan ood bil dhalatay mooda, soo ma jeedid? Yaquumu hataa haddaysan kugu qornayn inaad naxwaan u farentaa lagaa raba. Caliyun soo ma godna iyaduna aakhirkeeda? Caliyun marka waa isim, yaquumuna waa ficil mudaaric. Marka maxaad ogaatay? Rafcadu ficilkana waa gashaa oo yaquumu waatan gashay. Haye, Caliyun isimkana waa gashaa, Caliyun waatan gashay. Halkaas maxaad ogaatay? Rafcadu ficilka mudaaricna waa gashaa, isimkana waa gashaa. Aw ficilka mudaaric ay gashay yaquumu, aw isimka ay gashay Caliyun. Haye, wayasdacu, waa qaylinaa, Albulbulu, shimbirkii bulbul la dhihi jiray waa qaylina. Yasdaxu yasiixu waay, waa qaylina waay. Bulbul shimbir yar cod macaan waay, waa cod qurxoon, bulbulaa la yihahdaa. Marka waxaa leedaha wayasdaxu waa qaylinaa albulbulu, shimbirkii bulbul la dhihi jiray. Yasdaxu waa qaylinaa, ficil mudaaric soo maaha? Hadduu qaylina ama hadhow qaylina, fiiri. Marka waa ficil mudaaric. Yasdaxu sow damadii kama muuqato? Haye, albulbulu soo isim maaha? Albulbulu soo isim maaha? Sow damadii aakhirkeeda ma saarna? Marka damadii maxaad ogaatay? Ficilkana waa gashaa, isimkana waa gashaa. Halkaas rafcan uga gudubnay. Wa ama nasbu kordhigi fa huwa nasbihi fi luqati, xagga luqada dhexdeeda xaalu ahaaday alistiwaau sinaasho weeye, walistiqaamatu toosnaan weeye. Sinaasho iyo toosnaan luqada xaggeeda weeye. Taas haddeer maxalushaahidkeena maaha. Wa huwa nasbihi fi listilaaxi, xagga heshiiska naxwooleyda waxaa la ihahdaa taqayurun isbedel. Kelmadda aakirkeedu isbedesha. Maxay isla bedele? Caamilka ka horreeya isbedela. Kelmadda aakirkeedu isbedesho weeye. Isbedelkaasoo maqsuusun la gaar yeelay. Isbedelkaasoo calaamatu calaamada lagu gartaa alfatxatu kordhig ay tahay. Xarakada yarkaa saas u toosan oo korka laga saara kelimada maaragta. Maalinkaas haddee kordhig hadda waa laga gudbaya. Hadhow markii casharka ta un kordhig kordhig maa lagugu celcela adiga. Fatxa fatxa waa inaad fahantaa, soo maa? Marka wuxuu ku yidhi wahuwa nasbihi fi listilaaxi, xagga istilaaxa tagayurun isbedel weeye. Isbedelkaasoo maqsuusun la gaar yeelay. Calaamatuhu isbedelkaasoo calaamatu calaamada lagu garto in meesha nasba ku jirto alfatxatu fatxa weeye. Iyo wamaa naaba canhaa, wixii ka naaib noqda. Saa kuu sheegi doona waxa ka naaib noqona. Wuxuu ku yidhi wayaqacu waa dhacaa annasbu kordhiga fii kullin mid kasta oo min alismi isim ah iyo walficli ficil aydan noqoshe. Sidii rafcadii sow ma ahayn lama dhihin isimna way gashaa, ficilna way gashaa. Nasbaduna waa la mid, labadaba way gashaa. Oo ficil mansuubana waa jira, isim mansuubana waa jira. Waana kan mithaalkii naxwo lan uxiba anugu ma jecli alkasala wehsida, halaaqo iyo saas iskala jiidid iyo waa nabcahay aniga laymana tuso. Lan uxiba ma jecli alkasala wehsida. Aw maxal shaahidkii? Uxiba waa ficil mudaaric. Aniga ma jecli, fiiri, haddaananba jeclaynba hadhowna jeclaanma. Waa ficil mudaaric, sooma jeedid? Alkasala marka uxiba waa kor dhiganta, caamilkii wax kor dhigi jiraa ka horey, sooma jeedid? Lan inay ka horeydo sooma jeedid? Uxiba marka waa taasa saaran nasbadii. Alkasala iyadana waa kor dhiganta, sooma jeedid? Alkasala waana isim. Marka ficil way gashaa nasbadu. Uxiba waa taas la nasbiyey. Isimna way gashaa. Alkasala waa taas waa la nasbiyey asna. Wa ama alkhafdu khafdihi fa huwa khafdihi fi luqati luqada dhexdeeda xaal uu ahaaday attasafulu hoos u dhicid wey, hoos u dhac. Hoos u dhac ma taqaana? Shay hoos u degay waay. Wa ama alkhafdu khafdihi fa huwa khafdihi fi luqati luqada dhexdeeda xaal uu ahaaday attasafulu hoos u dhac wey. Wa huwa khafdihi fi listilaaxi, istilaaxa heshiiska naxwooleyda xaal uu ahaaday tagayurun isbedel weeye, isbedel oo kelmadda aakhirkeedu isbedesho. Caamilkiyaa isbedela, sababta aakhirku mar goormu isbedela? Markii awalka caamilka ka horreeya isbedela, soo maha? De waa soo ogaata, baabka horaad kusoo ogaata. Tagayurun isbedel weeye, isbedelkaasoo maqsuusun la gaar yeelay. Isbedelkaasoo calaamatu calaamada lagu garta ay tahay alkasratu hoos dhig. Khafdo hadaad maqasho hoos dhig a lagu gartaa. Iyo wamaa naaba canha, wixii kasre ka naa'iba. Adaa gara doona baabka soo socda insha Allah wixii ka naa'iba. Walaa yakuunu lkhafdu khafda ma ahaado ilaa fi lismi, ism maahane meel kale ma galo. Ficil lama khafdiyo, saas waa inaad ula socotaa. Ilaa khafdada waaba calaamada isimka lagu garto, soo maaha? Haye, caamilka khafdada keenaana oo xuruufta wax khafdido wax hoos dhigtaana waa calaamad ismaada lagu garto. Marka caamilkii khafdo keenayo ficil maba gelayaba. Haye, walaa yakuunu lkhafdu khafdihi ma ahaado ilaa fi lismi, isimka maahani. Wadalika mithaalka naxwo ta'allamtu waan xanuunsaday, qalbiga i xanuunay min alkasuuli wehsi badanahaas, wehsi badanahaas dartiisa qalbigu ila xanuun. Alkasuul waa mubaalaqa, sooma jeedi? Mubaalaqa wey, wehsi badane. Ta'allamtu waan xanuunsaday, xagga qalbigan ka xanuunsaday, ciil kali iyo caro, min alkasuuli wehsi badanahaas dartiis, soo ma jeedid? Hadda maxalshaahidka la rabaa waa halkee? Alkasuul wey. Alkasuuli inay hoos dhigantahay soo ma jeedid? Maxaa hoos dhigay? Minta ka horeyda, caamilka ka horreeya. Fiiri, min soo kama horeeyo? Mintaas ayaa alkasuuli isagaa hoos dhigay. Marka kasuuli waa taas, waa la hoos dhigay. Wa ama aljasmu, aye, wa ama aljasmu reebkii fa huwa jasmihii fi luqati luqada dhexdeeda xaal uu ahaaday alqatcu goyn wey. Jazama waa gooyey, luqa carabiya waa saas. Jazama waa gooyey, yajzimu waa goynaa, jazman goyn. Xagga iska dhig, hadda luqa ma rabne. Maxalushaahidka macnaha waxaan hadda meesha u joognaa waa naxwe inaan wax ka faahno. Bal horta luqaha la gaare.
Wa fi listilaaxi, heshiiska naxwooleyda, jasmo waxaa la yidhahdaa tagayurun, isbedel oo kelmadda aakhirkeedu isbedelo, tagayurkaasoo makhsuusun la gaar yeelay, tagayurkaasoo calaamatu calaamada lagu gartaa assukuunu reeb ay tahay iyo wamaa naaba canhu wixii ka naa'iba. Reeb waa taqaanaa, soo maha? Saasaa loo qori jiray, soo ma? Reeb waa taqaanaa. Hayehe, meesha aad reebka aad ku aragto reebkaas sukuun ayaalaad leedahay iyo wixii sukuun ka naa'iba, wixii sukuun ka naa'iba baabka soo socda wixii ka naa'iba ku baran doonta insha Allah. Walaa yakunu ljasmu, jasmuhu halkuu galaa marka fiir. Walaa yakunu ljasmu, jasmuhu ma ahaado ilaa fi lficli, ficilka maahane, ficilka almudaaric ee mudaarica. Wadalika mithaalkii lam yafus ma guulaysto mutakaasinu wehsilow, wehsilow iska halaaqoonaya oo hurdaya ma guulaysto, imtixaanku ma baaso, aakhiro qiima male, ilaa aakhira in loo shaqey rabtaa. Salaadaa la rabaa, soonaa la rabaa, cibaadaa la rabaa, jihaadaa la rabaa, sadaqa la rabaa. Wehsilow adduun iyo aakhira midna qiimo male. Faqad tabayana laka, waxaa kuu caddaaday ana anwaaca alicraabi, icraabka nucyaalkiisa, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inay ahaadeen. Qismin, qayb ayay ahaadeen, qismigaasoo mushtarakin la wadaagsado bayna al asmaai, asmaada iyo wal afcaali, qayb ka dhaxayda asmaada iyo afcaasha oo asmaadana gala afcaashana gala. Wa huwa qismigaasu alrafcu, rafco wey, iyo wa nasbu, nasbo. Iyo wa qismin, qayb ayuu ahaaday, qismigaasoo mukhtasin oo waxa weye mukhtasin gooni ku ah bil asmaai, asmaada oon afcaasha gelin. Waa kee? Wa huwa alkhafdu, waa khafdada. Waaya, wuxuu yidhi faqad tabayana, waxaa kuu caddaaday laka adiga anna anwaaca alicraabi, icraabka nucyaalkiisa, calaa halaathati aqsaamin, qaybyaalo saddexa inuu yahay. Qismin, qayb inuu yahay ka bedelo, qismigaasoo mushtarakin la wadaagsado bayna alasmaa'i, asmaada iyo walafcaali, afcaasha. Wa huwa qismiga asmaada iyo afcaasha ka dhexeeya oo labadaba gala alrafcu, rafco weeye, iyo wa nasbu, kordhig, labadaas waa ka dhexayda. Wa qismin, qayb weeye, qaybtaasoo muqtasin gooni ku ah bil asmaai, wa huwa qismiga asmaada gooni ku ah alkhafdu, hoosdhiga weeye. Wa qismin, qayb weeye, qismigaasoo muqtasin gooni ku ah bil afcaali, wa huwa qismigaasoo aljasmu, reebka weeye. Haye, su-aalahaana rabaa inaad soo diyaarado kasoo jawaabto. As'ila, su'aalo. Haadihi maxaluhaa, meeshaana waa meeshii looga hadlaayay iyo maxalkeedii, meeshii su-aalaha wey meeshaan indhaha kala qaad. Maa anwaacu licraabi, icraabka nucyaalkiisu muxuu yihi? Haye, kasoo jawaab, adaa lagaa rabaa. Maa huwa rafcu, god maxaa la yidhaha luqatan xagga luqada iyo wasdilaaxan xagga heshiiska naxwoleyda? Maa huwa nasbu, nasbo maxaa la yidhaha luqatan xagga luqada iyo wasdilaaxan heshiiska naxwoleyda? Maa hade istilaaxa, istilaax waxaa la yidhahda wixii kooxo ku heshiido ee wixii naxwoleyda keliya ku heshiido hamoodi. Hadda naxwaan joogna, markaasaan kuleeyahay naxwoleyda heshiiskooda ee hadhow fiqi iyagoo la jooga haddii istilaaxan lagu yihahdo, adoo naxw adoo dhex marayo minhaaj, haddaad tirahda ka waran istilaaxan heshiiska naxwoleyda, naxwoley xaa u dhex yaalla minhaaj? Waxa weeyaan istilaax wixii kooxu ku heshiidaa la yihahdaa, daa'ifa waxay isku waafaqdaa la yihahda istilaax. Hadday luqawiyin yihiin waa heshiiskii luqawiyiintaad leedahay, haddii ay qoladii bulaqada yihiinna istilaaxi waxaad leedahay balaaqiyiinta, haddii usuul la joogana istilaaxii usuulkaad leedahay. Wixii kooxu ku heshiidaa la yidhaha istilaax. Marka haddee naxwan joogna markaasaan kuleeyahay wixii naxwoleydu ku heshiiyeen saasaan kuleeyahay. Waayahay, maa huwa nasbu, nasba muxuu yahay luqatan xagga luqada iyo wastilaaxan istilaaxa naxwoleyda? Maa huwa alkhafdu, hoosdhig muxuu yahay luqatan xagga luqada iyo wastilaaxan waxa weyan istilaaxa naxwoleyda? Maa huwa aljasmu, jasma muxuu yahay luqatan xagga luqada iyo wastilaaxan xagga heshiiska naxwoleyda? Maa anwaacu licraabi, icraabka nucyaalkiisu maxay yihiin? Allatii nucyaalka yashtariku ay wadaagsadaan fiiha dhexdeeda alismu ism iyo walficlu ficil. Waa lagaa rabaa ism iyo ficil waxa weyan icraabka ka dhexeeya, sheeg qaybtii ka dhexayday. Maladii kii muxuu yahay yaktasu la goonida ah? Maladii kii muxuu yahay yaktasu uu goonida la ahaa bihi maaga alismu isimku? Sheeg icraabka isimku goonida la ahaa oon afcaasha geli jirin. Waaya, min anwaaci licraabi xaalu ka mid ahaa nucyaalka icraabka. Waxaad kaloo sheegtaa maladii kii muxuu yahay yaktasu uu goonida la ahaa bihi maaga alficlu ficilka. Waxaad sheegtaa icraabkii ficilka kaliyuhu waxa weyn goonida la ahaa oo aan geli jirin asmaada. Waa lagaa rabaa min anwaaci licraabi, icraabka nucyaalkiisa xaalu ka mid yahay. Mathil, mithaali. Hadde waa inaad maskaxdaada ka shaqaysido, carabiga inta dhex aadid, beeraha carabiga inta dhex aadid, ka soo guro oo ka soo qaado amhiladan kitaabka inta xifdidid, kuwa markaad kitaabka ku yaalla fahamto ood xifdido, ayaga ha ag taagnaan beerahan iyo baqaaradan carabiga dhex aad ee ka soo qaado dhowr mithaal.
Inaad un labadii afartii lagu sheegay ku celcelida, dee taas horumar ku gaari maydid, taas weligaa horumar adna keeni maydid. Wuxuu ku yidhi mathil mithaali biarbacati amhila, afar mithaal, afarta mithaalo likullin mid kasta u sugnaaday oo min alismi almarfuuc ism marfuuca ah, waalficli almansuubi ficilka mansuubka ah, walismi almakfuudi isimka lahoos dhigay ah, waalficli almajzuumi ficilka la reebay ah. Mid kasta waxaa lagaa rabaa inta dhex aado carabiga inaad afar mithaal u keento. Hayehe, calaamaat licraabi, icraabka calaamadiis, haadihi maxaluhaa, meeshaan waa meeshii looga hadlaayay calaamadaha icraabka. Wax yar u fiirsada baabkan, qofka aan fahmin hor u socod dambe ma laha, dib dambe kitaabka hadduu ula socdo waa daala maahane, waxba dambe faa'iidi ma. Baabkan hadda aan bilownay wey naxwadii bilowgeed, faa'iidada ugu muhiimsan waa meeshaan hadda ka bilaabayno. Waxa weeye u fiirsada kaliya, waxaan idinka rabaa maskaxdiina inaan iskugu geydaan icraabka 14 calaamo aa loo sheegi doonaa. 14-kaas inaad xifdidaan oydnaan isku qaldin. U fiirso, ko waxa la icraabana waa sideed kelimo, ee sideeddaas kelimo inaadna isku qaldin. War bal intaasaad fiiri, dad waaweyn intaas keeni waaye ka war, waa eber soo ma. Waxa weeye waxaa lagu diray kelimaadka mucrabkaa sidoodaba waa sideed kelimaba. Sideeddaas kelima waxaa la rabaa mar inaad kelimad walba horta meeshaad ku aragta garato. U fiirso, kelimad walba waxaa lagaaga rabaa afar arrimood. U fiirso, waa sideed kelima bes, carabiga dhan oo la icraaba. Kelimadan markaad aragto inaad garato horta oo tira waa kelimad hebla, waa isim mufrada aad leedahay. Mel alle meesha ku aragto ism mufrada waa inaad garato. Waxaad leedahay kelimadan ahaa waa jamcu taksiir aad leedahay, meel alle meeshaad ku aragto waa inaad garato. Kelimadan ahaa waa jamcu muanas saalim, jamcu lmu'anas saalim waa meel alle meeshaad ku aragto waa inaad ku garato. Kelimadan ahaa waa ficil mudaarican waxba aakhirka kala xiriirin aad leedahay. Fiiri, kelimadan ahaa tan waa jamcu mudakar saalim waa ku aqaan aad leedahay. Kelimadan ahaa tan waa asmaa siti aad leedahay, ama asmaa alkhamsi, asmaa alkhamsi aan iska nidhahnaa jurumi hadda iska joognaa. Haye, kelimadan ahaa waa muhanne. Kelimadana afcaal khamsa weeye. Waa sideeddaas. Fiiri, sideeddaas kelimo mid walba markii la dul istaagaa lagu baraa, ee marka lagu baro hadday 1000 masale kaa dhex gasho waa inaad ka soo saarata. 1000 kelimo carabiga iyadoo dhex taagan hadaad ku aragto waxaad tirahdaa waa tana. Horta ko waa midaan kaa rabo. Tan labaad waa maxay? Waxa weeyaan midda kaleeto lagaa rabaa maxay ta oo muhiimka ah? Sideeddaas kelimo, kelimad walba waxa la icraaba inaad garato. Bal masaladaas u fiirsada. Waxaa la rabaa mogtahay qof weyn wixii loo diray hadduu sii daayo mogta waa qofkaas waa khasaaro. Sideeddaas kelimo, kelimad walba waxa la icraaba inaad garato. Waxaa lagu leeyahay mid walba lagu sheega. Waxaa lagu leeyahay marka xaalatu rafca la joogo waxaasaa lagu rafciyaa, marka xaalatu nasba la joogo waxaasaa lagu nasbiyaa, hadday isim tahay marka la joogo xaalatulkhafana waxaasaa lagu jaraa aa lagu leeyahay. Kelimadda sideedooda waxaa lagu leeyahay xaalatu rafca markay joogto waxaasaa lagu nasbiyaa, xaalatu rafca markay joogto waxaasaa lagu rafciyaa, xaalatu nasba markay joogto waxaasaa lagu nasbiyaa, xaalatuljasme hadday joogto, hadday ficil tahay la jasmi tege, waxaasaa lagu jasmiya. Intaasna waa inaadan lumin oo aad tirahdo isim mufrada maxaa lagu rafciya marka lagu yihahdo damaa lagu rafciya, maxaa lagu nasbiyaa, fadxaa lagu nasbiyaa, maxaa lagu khafdiyaa, lagula si kadaah lagu weydiina, maxaa lagu khafdiya lagu dhima, maa tira waa la kala qaadaa, si degan aa la rabaa, waa la kala qaadaa. Munsarif hadduu yahay kasraa lagu khafdiya, maalansarif hadduu yahay fadxaa lagu khafdiya. Si degan sideeddaas kelimo inaad saas u kala sheegtaa lagaa rabo. Ya maxaan ku yidhi? Sideedda kelimo mid walba horta daatadeeda waa inaad taqaano. Ya reer miyi mahaa jirteen dii sideed neef arya lagu raaciyood caawa soo hoy weyda ka war, soo mid lagu khasaaray mati. Ya sideed neef arya lagu raaciy, mid walbana sumadaa lagu dhigay, soo ma jeedo? Waa inaad keeni karto. Hadda sideed kelimo carabiya lagu dhiiba, sideedaas kelimo horta mid alla mid aad aragto waa inaad garataa. Tan waa isim mufrad, kan waa jamcu taksiir, kan waa jamcu muannas saalim, kan waa ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shayun, kan waa jamcu mudakaru saalim, tan waa asmaa lkhamsa, tan waa muthani, kan waa afcaal khamsa. Sideedda kelimo meel alla meeshaad ku aragto waa inaad soo saari kartaa horta. Ko haddaadan ayagiiba oqoon xaad icraamanay horta, maba dhici karto. Tan labaadoo lagaa rabaa waa maxay? In baabkaas markuu dhammaado aan hadda bilaabayno Sideedda kelimo mid walba waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay kelimad heble maxaa lagu rafciyaa? Waa inaad hore ka sheegi karto, kala soo boodi karto calaamadda lagu rafciyo. Haye, kelimad heble maxaa lagu nasbiyaa? Waxaasaa lagu nasbiyaa. Hadday isimta waxaa lagu daraa maxaa lagu khafdiyaa? Waa inaad hore ka sheegi karto. Hadday ficiltana maxaa lagu leeyahay? Maxaa lagu jasmiyaa? Intaas haddaad keento waad ku guulaysatay ajruumi, khalaas. Kadib iska raaxayso adoo barkinta kuu taalla iska dhegayso. Haddaad intaas keeni weydaa, waxa weeyaan gurigaagiiyo canjaladu kaa qaboobi. Waaya, calaamaatulicraabi, icraabka calaamadihiisa, haadihi maxaluhaa. Qaala wuxuu yidhi musanifku, waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaajiyadde, soo ma jeedid? Shiikaasaa yidhi hadal. Baabu macrifati calaamaati licraabi, icraabka calaamadihiisa garashadooda baabkoodii. Haadaa maxaluhu. Mudaafileyga anagu gadaalan u laqbaynaa, anagu gadaalan u laqbaynaa. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamadihiisa, calaamadahaas garashadooda baabkii looga hadlayo wey baabkan. Lirafci afar soo maahayn icraabka, rafca noo soo qaba marka, mid midaa loo soo qaban. Lirafci godkii u sugnaadeen arbacu calaamaatin, afar calaamo. Hadhow haddii lagu yidhaha ka warran godku meeqa calaamuu leeyahay ood gara weydo, dhagool maata haddaan ku leeyahay afar uu leeyahay, afar calaamuu leeyahay lagu yidhi godku. War ma maqlaysaa? Lirafci godkii u sugnaadeen arbacu calaamaatin, afar calaamo. Adamatu, dama u sugnaatay. Damada waa xarakada saas u godan. Ka waran adamatu dama u sugnaatay ko oo kelimadan inay godan tahay maxaa lagu garanaa? Ha, kelimaddan inay godan tahay damada ko keligeed maya. Hadda taas reer baadiuba waa yaqaani, taas qofaa noqon maka, taas waa caama garatay soo ma? Waa caama garatay. Laakiin waxa dheeraadka laka kelimadan waa godantaa lagu leeyahay, aawa godkeedii? Wowdaana usugnaatay. Fiiri hadde midda macnaha dheeraadka waa kana. Waayahay, wal waaw wowa usugnaatay. Oo waxaa dhacdaa kelimadii inta lagu yidhaha waa godan tahay, calaamadii godka itus inta tiraa in lagu yidhaha waa wowgaas. Waa kaas halkaasaad uga gudubtay reermihi. Walalifu alifa usugnaatay. Kelimada waxa lagu leeyahay kelimadan waa godanta, markaasaad leedahay itus godkii, markaas lagu leeyahay waa alifkaas. Hadda inaad xifdidaa lagaa rabaa kelimadaha alifka lagu godo. Haye, waa nuunu, nuuna usugnaatay. Kelimada waxa lagu leeyahay kelimadaana waa godan tahay, markaasaad leedahay itus godkii, markaasaa lagu leeyahay waa nuunkaas. Intaas baad qaban weyda adiga, wax is waana wax tirsan. Haye, marka godku meeqa calaamuu leeyahay? Afar calaamo. Kelimaddu inay godan tahay afartaas mid kamida lagu arkaa. Macnaheeda maaha afarta isku mar lagu arkaa, maaha saas, ha u fahmi. Ee waxa weya kelimadda marka la godaayo afartan mid kamid aha lagu godaa wey. Ma midkaa rabtaa iska goday ama wow iska maya. Kelimaadka sideedka ah oo la icraabo qaar waxaa lagu godaa damo, haddaa lagu baraa waxaa lagu leeyahay intaasoo kelimo damaa lagu godaa, qaarna waxaa lagu godaa wow, qaarna waxaa lagu godaa alif, qaarna waxaa lagu godaa nuun. Mid waxa weye kelima afartan mid walba meelay leedahay. Ee ma ahan iskaga soo dhega mid un ee ku godo ma aha. Taas waa inaad fahamtaa. Mawaadicu damati, damada meelaha ay degto. Fiiri, haadihi maxaluhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa meelaha damadu degto. Macnaha waa maxay? Sideed kelimo carabiga la icraabaa sooma anaan dhihin. Sideedda kelimo qaybta bal damada lagu godo aan ogaanayna. Bal intaasu fiirso, waxaan ka boday sharxiyo dhamaadan akri maa tirahdin Maxamed Muxidiin, maasha Allah. Wa aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, wa aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Maxamed Muxidiina kule oo raba inuu kuu sharxo bal intii yar tahay. Wuxuu ku yidhi tastadiicu waxaad awoodaa an tacrifa inaad garato ana alkalimata kelimaddu marfuucatun mid la goday inay tahay biwujuudi calaamatin, calaamad helideedaad ku garanay, calaamadaasoo fii aakhiriha aakhirkeeda ahaatay, calaamadaasoo min arbaci calaamaatin afar calaamo ka mid a. Kelimadaanu inay godan tahay waxaad ku garanaysa ood awooddaa inaad ku garato afartan halkan lagugu sheegay mid ka mida inaad ku aragto. Fiiri bal ilahan kugu dhaashay say u cadda warkaas. Wuxuu ku yidhi wa aqulu waxaan ku leeyahay tastadiicu waxaad awooddaa an tacrifa inaad garato ana alkalimata kelimaddu marfuucatun mid la goday inay tahay biwujuudi calaamatin, calaamad helideed ayaad ku garanaya, fii aakhiriha aakhirkeeda aad ka hesho, amase calaamadaasoo fii aakhiriha aakhirkeeda ahaatay, calaamadaasoo min arbaci calaamaatin afar calaamo ka mida. Haye, waaxidatun mid uu ku yidhi, waaxidadoo minhaa afarta ka mid ah asliyatun asal weeye. Afarta calaamo ma sinna, afarta calaamo inay sinsiman yihin hamoodi.
Mid kamida waxaa la idhaha waa calaama asliya oo kelimad carabiya haddii la godo asal waxa u ah iyada in lagu godo. U fiirso, wahiya calaamada asalkaahu addamatu, damada weeye. Damadu waa godka aad tiqiin, kaasa asal ah kelimad marka la rafcinaa in lagu rafciyo. Ko wa halaathun, saddex calaamana furuucun faracyaal weeye, canhaa damaday farac ka yihiin, damaday farac ka yihiin. Wa hiya saddexdaasuna alwaaw wow weeye, wal alifu alif weeye, wa nuunu nun weeye. Saddexdan wax waa lagu rafciya, laakiin asal maaha. Asal waxa ah damada. Soo ma jeedid? Saddexdaanu yay naa'ib ka yihiin? Waxay naa'ib ka yihiin damada. Meele ay geli weyday ay u degaanay naa'ib uga yihiin. Soo ma jeedid? Haye, mawaadicu dama, damada meelaha ay degto. Sideedii kelimo, bal inta kelimo lagu rafciyo damo ayuu halkan ka bilaabay. Qaala wuxuu yidhi musanifku Maxamed, waxaan oola jeedaa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: fa ama damatu, damadii, fa takuunu damadii calaamatan calaamay ahaataa, lirafci godaalkay calaamo u ahaataa, fii arbacati mawaadic, afar meelood ay calaamo u ahaataa. Kelmaddaas meel ku qoro. Damadu meeqa meelood? Waa su'aalaha ugu muhiimsan, su'aalaha ugu muhiimsan wey. Waxaa lagu leeyahay rafcadu meeqa meelood ayay calaamo ugu ahaataa? Damadu meeqa meelood ayay rafcada calaamo ugu ahaataa? Soo ma jeedi warkaas? Wuxuu ku yidhi: faama damatu, damadii, fa takuunu damadii calaamatan calaamay ahaataa, lirafci godkay calaamo u tahay. Calaamo horta ma taqaan? Waa wax wax lagu garto. Kelmadda ay ku jirto waxaad garanaya inay kelmaddaanu marfuuca tahay, soo ma? Haye, meeqa meelood marka? Afar meelood. Fii arbacati mawaadica, afar meelood ay calaamo ugu ahaataa. Macnaheeda waxa weeye kelimaadka la icraabo sideedda afar ka mida dama lagu icraabaa wey oo lagu rafciya. Macnaheeda waa maxay? Sideedda kelimo oo la icraabo, sideedaas afar ka mida marka la rafcina damo kaliya lagu rafciya, ee saddexdii kale laguma rafciyo. Wow laguma rafciyo, alif laguma rafciyo, nuunna laguma rafciyo. Sideedda kelimo afar ka mida maxaa lagu rafciyaa? Damo. Bal hadalkaas u fiirso. Alismi, isimkii calaamo ugu ahaataa. Oo ajruumiga meeshaas maysan fii ku jiri jirin. Fi lismi calaamo ugu ahaataa. Ajruumiga kuma jiri jirin miya? Ma ku jirtay? Saasaan isdhehay, muddo dheeraan ismoogeyn ajruumiga. Alismi, fi lismi, isimkii dhexdiisay calaamo ugu ahaataa, isimka almufradi ee la kala yeelay. In la xadfaana waa banaanta, laakiin kitaabka dee matnigiisa laguma tasarufi karo. Sidii uu u qoray shiiqii qoray ayaa la rabaa in loo ilaaliyo, ee adigu wax kama xadfi kartid. Haye, ko isim mufrada maxaa lagu rafciya? Hadalkaas u fiirso. Damaa lagu rafciya, soo ma? Ilaa haddaba lagu sheegaya, dhegeyso. Afarta kelimo oo dama lagu rafciya, kan koobaad waa maxay? Waa isim mufrada. Hadhow ka waran haddii lagu yidhaha isim mufrada maxaa lagu rafciyaa? Damo. Jawaabtu waa saas. Isim mufrada kala qaadi mayd. Isimka mufradka inuu mudakar yahay, isimka mufradka mu'anath inuu yahay, isimka mufradka munsarif inuu yahay, isimka mufradka malayansarif inuu yahay, afartaas kala qaadi maydo. Waxaasoo dhanna waad baran insha Allah. Isim mufrad horta xaa la yihahda maxay muxidiina noo sharaxi doona, ka hordegi mayno. Laakiin isim mufrada iyadoon la kala qaadin dhammaantiis maxaa lagu rafciyaa? Maxaa lagu rafciyaa? Damo. Lix shay ha u kala qaadin, u fiirso. Isimka mufradka mudakar inuu yahay, isimka mufradka mu'anath inuu yahay, isimka mufradka inuu yahay munsarif iyo inuu yahay maalayansarif, icraabkiisu lafdi iyo inuu yahay inuu taqdiir yahay, lixdooda kala qaad male. Isim mufrada dhammaantiis damaa lagu rafcina oo calaamatu rafciisu waa dam. Marka la rafciyo calaamatu rafcadiisu waa maxay? Dam. Ha kala qaadin adag isim mufrada mar haddii la joogo baabkan oo ah rafcada. Ma garata? Ko wa jamci taksiiri, jamcu taksiirna calaamay ugu ahaataa. Isimka saddexaad, isimka labaadaan rabaa oo waxa weeyaan damadu ay calaamad rafcada ugu ahaato, oo macnaheedu waa maxay? Marka la rafcinaayo damo lagu rafciya waa jamcu tagsiir. Ha kala qaadin jamcu tagsiir adiga. Jamcu tagsiirkaasu ha ahaado mid mudakara, ha ahaado mid mu'anatha, ha ahaado munsarif, ha ahaado malayansarif, ha ahaado waxa weeyaan icraabkii miduu ka muuqdo oo lafdi, ha ahaado taqdiiri. Lixdaas waa isku mid. Marba haddii la rafcinayo jamcu tagsiir, calaamada lagu garto rafcadiisu waa maxay? Damu. Lixdaas ha kala qaaday. Haye, wa jamci lmu'anathi, dhadiga jamciisii calaamo ugu ahaataa, jamcica saalim nabad galay. Kelimada saddexaad oo damadu calaamada ugu ahaato rafcada waa maxay? Waa maxay?
Waxa weye jamcu muanasaalim. Jamcu muanasaalim maxaa lagu rafciyaa? Damo. Isaga waxa weeyaan waxaad leedahay jamcu muanasaalimkaas waxa weeye munsarif iyo malansarif ma kala leh, maba kala leh, kulligiis waa wada munsarif. Soo ma jeedid? Mudakar iyo muanas ma kala leh. Waa inkastoo mudakarna waa leeyahy, mudakar waa leyahy, jamcu muanasaalimku waa leeyahay. Xamaamaad aba noogu jira, xamaamaad ayaa noogu jira. Marka laakiin munsarif iyo malansarif ma kala laha, taas waa inaad la socotaa. Calaa kulli xaal jamcu muanasaalim ha kala qaadi. Jamcu muanasaalim maxaa lagu rafciyaa? Damo. Inuu godan yahay maxaa lagu gartaa? Damo. Waa kaasa. Waaya kelimada afraad oo damadu calaamada ugu noqoto rafcada oo marka la rafcinayo damo lagu rafciya waa maxay? Walficli, ficilkii calaamad ugu ahaataa, ficilkii almudaaric mudaarica ahaa, alladii ficilka lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhiri aakhirkiisa shay-un waxba. Ficil mudaarica labaa, ficil aakhirka wax kala xiriiraan iyo ficlan aakhirka waxba kala xiriirsan. Ficil aakhirka wax kala xiriiraan warkiis waa soo socda, dama laguma rafciyo. Laakiin ficilkan aakhirka waxba kala xiriirsan waxa la sheegayo, shayga la diidayo layska ilaalinaan asagaa kuu sheegi doona, waa shan shay. Maa yuujibu binaa'ahu ow yanqulu icraabahu wey, waa labadaasoo shan noqon doonta. Laakiin ficil mudaarican waxba aakhirka kala xiriiran marka la rafcina maxaa lagu rafciyaa? Dam. Adiga intaasa lagaa raba. Sideedii kelimo kuli waa la icraaba, afara durbaba hayda soo ma? Isim mufrada maxaa lagu rafciyaa? Damo. Jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa iyadoon la kala qaadin? Damo. Jamcu musaaliman la kala qaadin maxaa lagu rafciyaa? Damo. Ficil mudaaricon aakhirka waxba kala xiriirsan maxaa lagu rafciyaa? Damo. Afartaas kelimo marka xaalatu rafca ay joogaanoo la godaayo damaa lagu rafciya. Sharax. Wa aqulu waxaan leeyahay yuri Maxamed Muxyadiin, takuunu damatu, damadu waxay noqotaa calaamatan calaamad calaa rafci kelimati, kelimada la godideeday calaamad u noqotaa. Kelimadaanu inay godan tahay waa calaamad kutusayda damadu. Fii arbacati mawaadica, afar meeloodayna calaamad ku ahaataa. Almawdicu alawal, meesha ugu horeyda, alismu lmufradu, waa ism mufrada, ha kala qaadin. Ism mufrada dhammaantiis marka la rafcinaa calaamada lagu garto rafcadiisa waa dam. Walmawdicu thaani, meesha labaadna jamcu taksiiri, waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir ha kala qaadin. Mar haddii la yidhaha jamcu taksiir waa la rafcinaa, calaamada lagu garto rafcadiisa waa dam. Walmawdicu thalith, mawdica saddexaad muxuu yahay? Mawdica saddexaad jamcu lmu'anathi saalim, waa jamcu saalim. Jamcu saalim marka la rafcina damaa lagu rafciya, calaamada lagu garto inuu rafcisan yahay waa dam. Walmawdicu araabic, meesha afraad oo damadu calaamad ugu noqoto rafcada, alficlu lmudaaric, waa ficil mudaaric. Ficil mudaaric alladii ficilkaasoo, fiiri marka ficilka mudaaric aakhirkiisa shay yuusan la xidhiidsan soo maaha. Shayga maxaa loola jeeda aan ku nidhi? Shan shay oo kale ah. Mimaa yanqulu icraabahu, wax hadday la xidhiidsadaan icraabka ka raraya oo meel kale icraabkan damada inta ka rara icraab kale u raraya, oo yuujibu binaa'ahu, ama in la bineeyuuba waajib ka dhigaaba. Saddex shay weeye waxa markay ficilka mudaaric la xiriirsadaan icraabka ka rara oo icraab in dama la lagu rafciyay ka rarayaan, xaraka in la icraabay ka raraan. Waxa hadday la xiriirsadaan in mabni laga dhigo waajibka ka dhigana waa laba shay. Waxa dhan waa shantaas. Shantiina asaa kuu sheegay oo wuxuu ku yidhi walmawdicu raabic, makaanka afraad oo damadu ay calaamad rafcada ugu noqoto, alficl mudaaric, waa ficil mudaaric alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsan bihi ficilka alifulithnain. Alifulithnain waa inaan alifulithnain la xiriirsan oo yadribu ay ahayd soo maahan, yadribaani, yadribaa waa kaas alifkii. Hadday alifulithnain la xiriirsato dama lama icraabo, ee waxa la icraabo lagu rafciyo isagaa sheegi doona nuun waaye. Ko waa ina alif walaa waawuljamaacati, waawuljamaacana waa inaysan la xiriirsan. Waawuljamaaca hadday la xiriirsato icraabka way ka naqlina, xaraka in la icraabo, xaraf in la icraabay geyni, aliftay lamid. Waawuljamaca waa inaysan la xiriirsan. Fiiri, yaclamu a meeshaan kuu tilay oo xaraka la icraabo, bal waawuljamaca la xiriiri, yaclamuuna, taclamuuna, wowdaasaa la xiriirsatay, way ka rartay ficilkii in xaraka la icraabo. Halkay u rartay? In xaraf la icraabo, xaraf in la icraabay u raray. Ko waxaa kaloo la diidaya in la xiriirsadaan waxa wey walaa yaa-ulmukhaadabati, islaan lala hadlayo ya-deedna waysan la xiriirsan. Islaan lala hadlaayo ya-deed, ya-dii tusayda hadday la xiriirsatay, ya-daasu way ka raraysaa in xaraka la icraabo.
Ila damadu waa xarake, xarake in la icraabo way ka rarayda. Halkay u rareen? Xaraf in la icraabay u rareen. Saddexdaas maxaa la yidhahdaa? Mimaa yanqulu icraabahu, halkuu ka raraa? Min alxarakati ila alxarf. Saddexdaasu hadday ficilka mudaaric la xiriirsadaan way ka raraan in xaraka la icraabo, waxayna u raraan in xaraf la icraabo. Ko marka dama laguma rafciyo haddii saddexdaasu la xiriirsadaan. Ficilka marka dama lagu rafcina waa inaan saddexdaasu la xiriirsan. Ko walaa nuunu tawkiidin, adkaynta nuunteediina waa inaysan la xiriirsan. Khafiifatan mid fudud ahaatay, nuunu tawkiidkaasoo khafiifatun fudud leh, ow amase thaqiilatun culus. Nuunu tawkiidna waa inaysan la xiriirsan. Waa nuun ficilka mudaaric aaqirka ka gasho. Mar waa la shidaaho waa culusta, marna shidkaa laga daaya waa fududda. Haye, layusjananna wala yakuunan, fiiri, layusjananna taas waa nuunu tawkiid culus wey. Wala yakuunan taasuna waa nuunu tawkiid fudud, nuunu tawkiid fudud wey. Marka waxa weeye ficilka mudaaric hadday nuunu tawkiid la xiriirsato mabniyayba ka dhiginba isaga dhanba, waaba ka saarin baabul icraab oo dhanba, mabniyayba ka dhiginba. Ko haddana waxaa kaloo diidaa walaa nuunu niswatin, nuunu niswana waa inaysan la xiriirsan. Nuunu niswadu ayadana waa nuun aakirka ficilka gasho oo sukuun ka horreeya, reebaa ka horreeya. Haye, maxaa leedahay? Yacfawna aada leedahay, yacfawna, yaqulna, yaclamna, yaclamna, yurdicna, walwaalidaatu yurdicna. Waa nuun ficilka mudaaric u dambeeya oo sukuun ka horreeya. Ficilkaas haddii marba nuunu niswa la xiriirsato mabniyu noqon, icraabka waa ka rarin, in la bineeyay waajib ka dhigay. Marka fiiri shay, marka ficilka mudaaric dama lagu rafcina waxaa la rabaa shantaas midna inuusan la xiriirsan ee ficilka aakhirkiis uu u nabad galo. Yaclamu, yafcalu, yaquulu, yaquumu. Ficilka waa inaan aakhirkiisa aysan shantaas la xiriirsan. Shantaan maxaa nidhi? Saddex ka mid a hadday la xiriirsadaan waxa weeye waxay ka naqlinayaan in xaraka la icraabo, in xaraf la icraabayna u naqlinaya. Haye, waa saddexdee? Waa alifulithnain, waawljamaaca, yaa lmu'anathati muqaadaba. Labana hadday ficilka mudaaric la xiriirsadaan in la bineeyay waajib ka dhigayaan. Waa nuunu tawkiid, ama ha ahaato khafiifa mid fudud, ama ha ahaato thaqiilo mid culus ha ahaato, macnaha mid shidan ha ahaato ama midaan shidnayn ha ahaato, iyo nuunu niswa. Labadaasuna ficilka mudaaric hadday aaqri ka galaan ficilkuba mabniyuba noqonba, waaba ka bixin baabkii. Waa midii aan dhahaynay ilaa baabkeeda aan gaarna ka hordegi mayno. Ficil mudaaric waa la icraaba aan iska leena. Marka ficil mudaaric mar aan la icraabina jirta soo ma ogaan haddee waa goorma ficil mudaaric markaan la icraabin sheeg. Ya nuunu tawkiid iyo nuunu niswa markay la xiriirsato waa ficil mudaaric maruu mabniyaha jirto la icraabin. Waa goorma? Waa markay nuunu tawkiid ay la xiriirsato amase nuunu niswa la xiriirsato. Allah ilah, waa meel muhiimu noo joogaahe, wax yar aan halkaas ku daranno. Waxay tahay calaamadihii rafcadan wax yar ku laabanayna. Imisay ahaayeen? Afar ma ahaayeen? Addamatu waalwaawu waalalifu wannuunu ma ahaayeen? Afartaas waxaa loo qaybiyaa xaraka iyo xaraf. Xaraka waxaa ah damada keligeed, saddexda kalena maxay ahaayeen? Xuruuf. Masaladaas maskaxdaada waa inaad ku haydaa. Fiiri, afar calaamay leedahay. Mid waa xarako, waa shaqal saas loo qoro. Saddexna waa xuruuf. Saas darteed waa inaad haddii lagu yidhaha kelimadan xaraka la icraabaa iyo kelimadan xarafa la icraaba, waa inaad kala taqaan. Kelimadii lagu rafciyey dammo sida isimka mufradka, jamcu taksiirka, jamcu maanusaalimka, ficilka mudaaricon aakhirka waxba kala xiriirsan, maxaa la icraabay? Xarako. Waxaa leedahay xaraka la icraabay afartan. Laakiin kelimaadka soo socda oo lagu dhihi doono wowata lagu godaa ama lagu leeyahay alif ama lagu leeyahay nuun, maxaa la icraabay? Xaraf aad leedahay. Masaladaas waa inaad garataa. Kelimadan waxaa la icraabay xarako, kelimadan waxaa la icraabay xaraf. Marka waa inaad kala fahamtaa calaamadihii rafcada. Afar calaamay laheyd rafcadu: addamatu waalwaawu waalalifu wannuunu. Xarakay ya ahaa hal mida bis damada. Saddexda kalena maxay ahaayeen? Xuruuf. Haye, taasna muhiim wey inaad fahamtaa. Waxaan halkaan ka gelaynaa isim mufrad ah. Waqtigii aa naga dhamaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.